Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaha. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan guurkii Linda 87-dii bay ka dhacday magaalada Xalab ee dalkaasi Suuriya. Sheekadan haddaba cajiibka waxay kusoo bilaabanaysaa xaafadaha magaaladaasi Xalab mid ka mid ah, oo weliba xaafadaha ay degaan dadka danyarta ee waxoogaa saboolka ah. Waxaa deganeyd gabadh yaroo la dhahda Linda. Gabadhaas waxay la dhalatay saddex wiil oo ka waaweyn, iyadaa uu yareed reerka. Carruurtu waxay ahayn agoon, aabahood wuu dhintay. Waa saddex wiil iyo Linda afar iyo hooyo, shantaas qof ayay ka koobnaayeen faamilku. Wiilashan marka mid walba markuu sidaa usoo gaadho waxbarashada dugsiga hoose uu u dhameeyo, iskuulka uu iskaga bixi jiray. Ka weyn baa iskaga baxay, xamaali buu noqday, suuqaas ku shaqaysan jiray. Kii kalena wuu ka baxay, kii kalena wuu ka baxay. Gabadhii ahayd haddaba Linda markay soo gaadhay dugsiga hoose iskuulkii kamay bixin. Hooyadeed baa waxay la jeclayd inay wax barato. Waxay soo gaadhay dugsi dhexe. Dugsi dhexe markay sidaa uga baxday bay walaaladeed yidhaahdeen, bes waa inaan hadda ka bixinaa marka gabadhan iskuulka, sababtoo ah dugsi sare ay dhiganaysaa, hadhow jaamacad baan rabaa bay odhanaysaa, mashruuc bay nagu noqonaysaa. Marka waxay dhaheen, ma doonin anu gabadh wax baranayso maanta dhan buug sii wadato, sii socoto, soo socota, iskuulkii ma laga keenay, may timid, may baxday, may joogto, waxaas anagu maba kari karnaba. Gabadha hadda way weynaatay, guriga ha fadhida ilaa inta laga guursanayo, laga soo doonanayo. Laakiin Linda waxbarashada aad bay u jeclayd, raali kamay ahayn yani in iskuulkeeda laga saaro. Walaaladeed baa laakiin ka xoog badiyey. Hooyad waxay isku dayday inay tirahdo gabadha waxa baratay iska day, laakiin waxay dhaheen, may, gabadha annagaa mas-uulka ah, aabaheed wuu dhintay, mas-uuliyaddeeda annagayna saarantay, ha fadhida guriga, way weynaatay hadda, way qaangaadhay, bas ma bixi karto intaa kadib. Gabadhii sidii baa lagaga saaray iskuulkii, guriga iska jooga jirtay. Gabadhan waxay isjeclaayeen wiil ay isku xaafadan yihiin oo jacayl yacni waxaa ka dhexeeyday jacayl wanaagsan oo shariifa, jacayl oo akhlaaq loo fiican, korkaasi iska arki jireen, marmar basi isla hadli jireen. Wiilkan marka wuxuu ahaa wiil najaaro, farsamada gacanta ku shaqaysta. Walaaladeedna waxay ahaayeen najaariin iyo wax uun adigu fuundi iyo wax la xidhiidha farsamada gacanta ku shaqaysanayeen, laakiin dad waxoogaa iska sabool bahayna, xaafadaha saboolka degan. Waxay odhan jirtay marka gabadhan iyo wiilkan waxay isku ogaayeen markii wiilkan uu wax helo, waxoogaa uu yaro shaqaysto, gabadha ay weynaato, markaasaan kusoo doonanayaa buu ku odhan jiray. Gabadhuna way ogeyd wiilku inuu rabo, wiilkuna wuu rabay. Gabadhii markaa waxaa lasoo gaadhay xili markii dugsigii dhexe ka baxday, dee gurigii lagu celiyey, soo weynaatay, 16 sano, 17 sano soo gaadhay. Waxaa soo doonan jiray mar walba gurigooda iman jiray dad xaafadooda iyo qaraabadooda iyo adugu dhowr bilood marka la joogaba nin baa soo doonanay. Way diidi jirtay nin walba, ilaan wiil bay jeceshahay, ballan la gashay. Waxay odhan jirtay, ninkan ma rabo, ninkan sidan uu yahay, kan wuu fool xun yahay, midkan wuu iga weyn, kan waxba ma haysto. Kadib waxay go-aan ku gaadhay, waxay aragtay walaaladeed inayna ka yeelinin maalin walba nin inay diido, oo ay dhahayaan yani maxaad dabacsan tahay, maxaad maagan tahay, nimanka maxaad u diideysaa? Gabadhii waxay samaysay marka waxay fariin u dirtay wiilkii Fariid baa la odhan jiray, wiilkaas Fariid ahaa ee dariska ahaayeen wax ka dhexeey, ballanta ku dhexaysay. Waxay tiri marka, Fariid, haddaad saan usii taagnaatid, walaaladii qof kale igu darayaana, isoo doono. Fariid marka warqadaa la iskula hadlaya. Marka Fariid baa warqad loo diraya, iyadana warqad buu usoo diraya, warqad baa la isu dhaafsanaya. Fariid warqad buu soo diray, wuxuu dhan waxa ma haysto, wax aan haysto kugu soo doontaa ma jiro. Waxay tiri marka, guur maaha, hay guursanin, iska shaqayso, wax iska raadso, laakiin isoo doono, walaaladay ha ogaadaan inaan adiga kuu joogo, si maalin walba aan la iigu cadaadinin ninkan maxaad u diideysaa iyo ninkan maadyeeshid, ama marka dambe dee aan nin la ii siinin. Wuxuu dhahay, xataa waxaan kugu soo doonto ma haysto. Gabadha marka lasoo doonanayo macmacaan baa reerka loo keenaa, xaflad yar baa la qabtaa, faraanti baa gabadha loo geliyaa. Dee ma hayuu yidhi, xataa waxaan macmacaan yar kusoo iibiyey, faraanti waxba ma haysto, wuu yidhi, iska kay cafi, isug ilaa intaan wax ka helayo. Gabadhii waxay tiri marka, ninkan inaan sugo walaalada igama yeeleen, intay iga shakin lahaayeen, ma nin baad la hadashaa, ma ninba wax kaala dhexeeya, ma nin baad sugaysaa, nimanka maxaad ku diidantahay intii la dhihi lahaa, waa inaan ninka iskaga tanaasulaa. Oo waxay tiri ka fikiraa mustaqbalkayga iyo qofkii aan guursan lahaa. Mar walba waxay odhan jirtay marka, ma doonayo dadkan aad ii keenaysaan, waa dad aan waxba haysanin oo nolosheen oo kale iyo nolol kasii hooseysa ku nool. Anigu waxaan doonayaa qof dadkan ka duwan oo xaafadan iga rara oo lacag haysto oo waxoogaa noloshan xaafadahoodan iyo areadan ay ku nool yihiinba ka duwan bay gabadhan iska jeclayd. Waxaa jira marka dad la yidhaahdo khataabiin oo niman iyo haweenba ah oo isu raadiya ragga iyo dumarka, yacni nimanka guurdoonka oo kale. Mathalan ninku markuu guurdoon noqdo, hadduuna hooye iyo gabdho la dhashay iyo waxaas markaas ayna isaga ka agdhoweyn ama ayna u noolayn, dumar waxaa jiraba lacag ku qaata inay niman usoo gabdhaha ay nimanka ay yacni gabdho usoo raadiyaan, gabadhana nin inay usoo raadiyaan. Dumarkaasoo kale bay waxay odhan jirtay marka mararka qaar.
Waxaa iska imaanaysa xaafadaha dadka saboolka ay degan yihiin, mid lagaba yaabo isla xaafadaha inay degan tahay, laakiin ah khadaabad oo dadka isu raadiya ah, dadka guurdoonka ah, calafdoonka maa la dhihi jiray, isu soo raadiyo, isku soo aadiya ah. Gabadhan waxay odhan jirtay marka mar un waxaa laga yaabaa in khadaabad ay gurigayaga timaado, kadibna dee ay ii soo raadiso, ay ii sheegtoba inuu qof ay hayso. Ileen iyadu nin lacag leh iyo nin nolosha ay ku nooshahay nolol ka duwan ku nool mama arkaysaba, gurigoodana kama baxdo, waxna ma barato, xaafadooda meel ka baxsanna ma aado. Waa inay marka ka fikirtaan khadaabad iyo waxaas inaad heshid baa laga yaabaa inay niyadda iska gashato weeyaan. Gabadhii muddo markay joogtay oo walaaladeed iyo iyada marka ay isku qataataysay inay maalin walba hooyadad ka celiso gabadhan, ay leeyihin maxay u diidan tahay nimanka soo doonanayo, iyada lada nimankan ma doonayo, qofkan dookhayga maaha, qofkan waa fool xun yahay, qofkan kale waa sidan, anigu waxaan rabaa nin qurux badan. Mar waxay tirahda waxaan rabaa nin lacag haysta. Way ku qoslaan, waxay dhahaan adiguba lacag ma haysatide, xaafadda dadka faqiirintaad ku dhalatood ku kortay xageed ka keenaysaa qof lacag haysta? Ugu dambayn gabadhii waxaa u yimid oo reerka gurigoodii albaabka soo gargaraacay islaan khadaawada, dadkii gabdhaha iyo wiilasha isu raadin jiray. Gabadha hooyadeed bay la hadashay, waxay tiri nin la yidhaahdo Waliid oo nin ilaa 40 iyo dhowr jira oo nin weyna, laakiin weligii alihii aan guursan, oo ganacsada oo lacag haysta baan idiin hayaa, oo wuxuu yidhi gabadh yar baan rabaa, gabadh yar oo da'da labaatameeyada ku jirta, oo 20 hadday ugu badan tahay 21, haddii kale 20 iyo 20-ka wixii ka yar baan rabaa buri, oo qurux badan, gabadh qurux badan baan saan u raadinay, gabadhaadaan soo xasuustay. Gabadhan la dhahda Linda marka way qurux badantay, maadaama gabadhaada qurux badantay, ninkaas markuu arko uuba ka helaya, anaa huba lacag baad ka qaadanaysaa, noloshiina way isbedelaysaa, gabadhana nolol fiican bay ku noolaanaysaa, dee bal ka waran. Waxay tiri waa diyaare, bal aan gabadhayda iyo dee u sheego walaaladeed. Waxay tiri maxaad gabadhii walaaladeed uga sheegaysaa, way ogolaanayaan, anaaba ogay, muhiimaddu waa inuu ninku ogolaado. Waxay tiri marka ninku ma ogola miya, wax uunan nin ogolayn maad iila imaanaysaa aniga? Waxay tiri maya, ninka gabadha quruxdeeda, akhlaaqdeeda, walaaladeed say u jecel yihiin, say u ilaaliyaan, wax walba waan uga sheekeeyey, wuu ogol yahay. Ay waxay tiri balkeen ninka. Hooyadii wiilashii gabadhii bay la hadashay, maamadii khadaabad ahaydna way baxday. Maalinimadii dambe iyadii oo nin wada timid. Ninku marka wuxuu wadaa hadiyado fara badan, macmacaan, shukulaatooyin, ubaxyo, udug, wax fara badan oo hadiyado ah isagoo wada guriga yimid. Wiilashii dee waa kuwa yaabay. Wiilashan waa wiilal hal qof isku ah, isku dabeecad gebigooduba, waxbarashada way ka wada tegeen, xamaali iyo farsamada gacantii waxaasay ku wada shaqaystaan, midkoodna weli ma guursan, waa wada dhalinyaro. Gabadha waxbarashada in laga reebay raalli ku wada yihiin. Haddii nin lacag lala sheego lacag bay iimaanka u taagayaan. Kul hal qof bay isku wada yihiin, waa isku dabeecad. Yacni dad kala duwan oo kala ra'yiga duwan, ama qof kasta uu ra'yigiisa xataa ka hadli kara maaha, waa hal, waxay ku socdaanba hal wey bay ku socdaan gebigooduba. Wiilashii markay arkeen ninkan iyo dharku xidhan yahay, sida uu yahay, gaadhiga uu watay iyo hadiyadaha uu wadiy, khalaas dee goosdambeedka ka qosleenba. Waxaa la yidhi haye, ilaahay mu ogolaada dee, iyagoo isleh bay islaantii marka hadashay. Islaantii buu ninku dee indhaha kala hadla, wuxuu yidhi waa okay, waad hadli kartaa. Waa islaantii ninka waday ee lalahaa waa khataaba dadka gurdoonka isu raadinaysay. Islaantii waxay tiri dee aniga iyo ninkan oo la dhahdo Weliid hebel hebel oo xaafad heblaayo degan oo ganacsada ah oo hantiila ah oo da'diisu dhowr iyo 40 jir tahay oo yar oo nin yara, hadda ninka markuu lacag haysto uu yar yahay, hadday gabadhu 20 sano jirto, ninkuna 48 sano uu jiro, way isla egyihiin. Hadduu ninku jiro 60 sano, gabadhuna ay 20 sano jirtana, in yar buu ka weynyahay maadaama lacag haysto. Marka waxay tiri oo nin yaroo sidanaan dee gabadhiina u doonaya. Wiilashii waxay dhaheen dee saddexdoodiiba waaba isku hal ruux baad umalaysaaba, waanu ogolnay, ogolnahay, waan waafaqnay, sharaf bay noo tahay dee mudane Weliid inuu gabadhayda naga soo doono, dee gabadha sidaasaan ku siinay. Gabadhii sidii baa lagu bixiyey. Dadkii way tageen marka, islaantii khadaabada ahayd iyo ninkii way tageen. Waxay dhahdeen dee marka laan soo noqonaynaa. Islaanta khadaabadihii qofkan guurka doonaya ee gabadha loo soo raadinayo bay waxay ka helaysaa lacag. Gabadha hooyadeed iyo walaaladeedii reerkoodana weji bay ka yeelanaysaa. Hadhow haddii wax uga baahato way siinayaan. Dee gabadhiina nin lacag la idinku soo helidaasay ku haynaysaayo, ma way ku mana sheeganaysaa maanta dhan. Ninkii wuu baxay, gabadhii waxoogaa way yaro fikiraysaa. Marka ninkii saas markuu baxay baa layidhi haye, alla waxaad nimanka diidaba, nin lacag laa kuu soo socday, adigaa naga saxsanaa, waad fiican tahay, alla nasiib badnidaa, maad faraxdid, maad jaastidad, halkaasoo kale boodboodid, maxaad la aamusan tahay? Waxay tiri marka maxaa idinku dhacay? Soo qofka maba odhanaysaan aan idin soo barano yuu yahay qofku, xaas miyuu leeyahay? Xataa waa qof weyn oo dhowr iyo 40 sano jiraa la idin yidhi, inuu xaas leeyahay in kale maydaan weydiin. May, hooyadeed waxay tiri xaas mala, anaa maalin hore khadaabada weydiiye oo waxay igu tiri xaas mala, weligii muu guursan. Gabadhii waxay tiri marka muxuu u guursan waaya qofka dhowr iyo 40-ka sano jira, lacag hadduu haysto, sababtuu u guursan waaya maxay tahay? Xataa sababtaas maad weydiisaan.
Maxaa kaa galay baa la lacag buu haystaa, nin lacag haystuuba Ilaahay kuu keenay. Yacni waxaa hadday gabadh kale ahaan lahayd, halkaas intay istaagtay mashxaradeedii durbaan intay tumatay xaafadaha dhan la iskaga iman lahaa. Adiguna waxaaba taagantay ninka maa lasoo ogaada, maxaa laga soo ogaanaya, ninku lacag buu haystaaye. Gabadhi waxay tiri, bal wax yar ii kaadii aan fikire. Markii haddaydan ninka soo ogaanayn, waydan soo baadhayn oo wuxuu yahay iyo wuxuu galay wuxuu guda aydan soo fiirinaynin, bal waqti ay siiyey tiri markaan ku fikiro. Laguma siinayo waqti aad ku fikirta, maxaad ka fikiraysaa? Nimankii hore o dhan waa diidi jirtay, qofkan lacag ma haysto, noloshaan aanu ku noolahay oo kale igu noolaysiinaya, qofkan wuu iga weyn, qofkan waa sidan. Kuwii hore inay kaa wen yihiin waan kaa yeelan, lacag may haysan, laakiin kan waxaa kaama weyna oo dee waa qof bilaa ceeb ah, xataa ceeb kasta hadduu leeyahay saasaad ku qaadanaysaa. Bal ilaa beri aan soo fikiro. Haddaad fikirto iyo haddii walba, waxaa la yidhi waan ku siinay ninkii, kalaam iyo qowl baa naga dhacay, ninkaasaan ballan la galay, markuu soo noqdo meherkii arooskii unbaa dhacay. Ama fikir ama ha fikirin, aday kuu taalaa, waxba ha fikirna, madaxa is xanuujin, bal ninka waaba lagu siiyey, ma diidi kartidi. Gabadhi way fikirtay. Gabadhi waxay tiri, nin lacag la waan rabay, laakiin ninkan wuu iga wen yahay, waxoogaa buu iga wen yahay. Haye, maya, lacag buu haystaa, waan ku qaadan karaa sida may, laakiin ma qurux badnaa. Nin fool xuna ma aha, laakiin ma qurux badnaa. Iyadu waa gabadh yaroo dhalinyaro qurux badan, dee wiil yaroo dhalinyaro qurux badan bay rabtay. Hooyadeed baa gabadhi u caqli celisoo la talisay, waxay tii walaaladaha hadee lafahan bay kaa jajabinayaan, ninkan lacagta leh haddaad diido. Nimankii hore dhan oo diidi jirtay bay kaa yeelayeen, laakiin kan kaama yeeleen, waxba ha fikirine, sidaas duuduubkaa ku liq. Gabadhi waxay tiri, waayahay, duuduubkaasaan ku liqaya. Gabadhi duuduubkii baa ninkii ku liqday. Ninka maa la iga soo fiiriya, maa lasoo bartay wuxuu yahay, maa lasoo ogaada? Waxba lama soo ogaanaya la dhahay, waa xaaji lacag, lacag buu wataa. Ninka gabadhi waa loo meheriyey. Wax yaroo dee isbuucyaa intay gabadhu isdiyaarinaysay bas bay gurigoodii joogtay. Wuxuu aniga gurigayga iyo wax walba iyo arooska wax kasta wuu ii diyaarsan yahay. Gabadhan inta la ii meheriyey sabab ay xaafadooda u joogto ma garanaya anigu. Hala ii soo galbiyo markii saas la iigu meheriyay, ilaan wax walba wuu ii diyaarsan yahay. Lacag mehera oo badan buu bixiyey. Lacagtii nimankii baa qaybsaday, qaar hooyadood bay siiyeen, laakiin inta ugu badneed iyagaa qaatay. Oo Carabta dhaqankooda waxaa haba inagu Soomaali haddaan nahay, gabadha meherkeeda marka la siiyo, inkastoo dee inagu wax yar baan isku mehernay, meherkooda kale maba isku meherinay, gabadhaa la siiyaa meherka, gabadhaa le, ama hooyadeed ha siiso ama aabaheed ha siiso ama iyadu keligeed ha qaadatee, gabadhaa la siiyaa sooma, waana sida saxda. Iyaga gabadha reerkooda meherka la siiyaaba. Waxaa laga yaabaa gabadha haddii xataa $100,000 lagu meheriyo inaan $1 laga siininba meherka, waaba layska qaybsanaya. Gabadha marka la guursanayo waxa keliya lagu tashanaya, macnaha meherka waxay u qaataan iyagu sida yaradkii oo kale. Shayga keliya lagu tashado waaba meherkaasba, gabadha meherkeedaaba lagu tashadaaba meherka. Marka waxaa jirta qayb muqadama oo kaas lagu tashanaya iyo qayb mu'akhar oo dib loo dhigo, oo gabadha haddii la furo, hadduu ninku xumeeyey, waxsaasa shardi lagula galo. Kaas mu'akharka ee qaybtaa dambaa laga yaabaa gabadha inay qaadato. Ama meherkan hore marka qadimaada hore la qadimayo, gabadha horta marka la meherinayaa la bixiyaaba, ama xataa intaan la meherinin baa laga yaabaa in la bixiyo, laakiin gabadha reerkoodaaba ku tashadaba lacagtaas. Kadib gabadhii nimankii lacagta dee way qaateen, waa say rabeen, waxay la farfaraxsanaayeen, la kala badbadanayeen lacagtaas. Lacagtii bay qaateen, maamadii waxbay ka siiyeen. Gabadhii ninkii lacag buu u keenay. Gabdhaha qaarkood marka Carabta marka la hoynayo, wadamada qaar waxaa dhaqan oo in gabadha reerkooda alaab ay soo raaciyaan, oo geyga Soomaalida xataa meelay ka jirtaa baa la yidhi in gabadha alaab lasoo raaciyo, mathalan weelasha jikada iyo guriga daahiye iyo waxyaalo ado alaabo fara badan dee guriga nuskii baa waxaa la yidhi gabadha marka la galbinayo lasoo raaciya. Ninku ama lacag ha bixiyo ama yuuna bixinin, laakiin an waxaas edeb daraan u arkaa. Ninku gabadha isagaa guursanayay, ama guri qurux badan ha dejiyo ama mid yar ha dejiyo ama mid weyn, isagu soomuu guursan, mas-uuliyaddeeda soo lamuu wareegin. Dee guriga isagii xaaskiisu ku noolaanayaan ha dejista, maxaa korka iga saaraan guri u sharaxiisa? Ninka gabadh baaba siiyey. Gardarro badanaa Soomaalidaasi, wallahi bilahi way gardaran yihiin. Ninka gabadhaada sii bas, lacag isii, yarada isii, waxa ha ku xujeynin, alaabna yuuna adigana kugu xujeynin. Gabadha isagaa guursaday, isagaa ka mas-uula, meeshuu dejisanay, waxay cunaysa, waxay xadhanaysa, isagaa lagu leeyahay. Almuhim, mawduuc inaan usoo laabanaynahay, ninkii wuxuu yidhi gabadhii shay idinkama doonay reerkan, oo hadda waa hal gabadhaas iyadoo cabaayadeeda xidhan un aniha la iisoo galbiyo, wax walba aanu ii diyaarsan yahay. Waxaa la yidhi waa yahay. Reerkii dee way aamin la'yihiin. Nimankii saddexda ahaa isku ra'yiga ahaa, isku hadalka ahaa iyo isku hadafka, waxayba aamini la'yihiinba ninkan Waliid Beek la leeyahay in uu seedi u noqonayo. Ninkii gabadhii waa loo galbiyey. Wuxuu yidhi marka wax walba anay ii diyaarsan yihiin, idinka reerkana waxba idinkama doonayo, gabadhaasoo keliya oo cabaayadeeda xidhan uun gaadhiga hala ii soo saaro. Ninkan marka weligii alihii ma guursan, waa nin lacag haysto, ganacsado, siduu u shaqaynayay u shaqaynayay, markuu 50 sano kusii dhow yahay unbuu isarko dhowr iyo 40 sano jira inuuna guursanin, xilligaa unbuu guurka soo xasuustay.
Marka waa qof oo waxoogaa dadkan ganacsadayaasha iyo dadkaas sharikadaha leh iyo waxaasuu la kulmaa, dadkaasuu heshiisiiyo wax la galaa. Gabadhana dee waa gabadh yaroo qurux badan, wuuba ku faanaaba intuu u labiso wixii dahab adduunka yaalay oo dhan u xidho. Buu markasta gacanta saas u qabsadaa xaflad markuu aadayo: "Alla, gabadh yaroo qurux badan baad guursatay, gabadhan walaal may leedahay?" Markasta wuxuu dhahdaa: "May, xaaskayga quruxda badan walaal lamay dhalanin, wiilal basay la dhalatay, wax gabadhahoo yacni walaasheeda lamay dhalan." Waxba kamuu bakhayli jirin. Marka wixii isagu marka uu siiyo, iyaduna waxay wax kasii siin jirtay hooyadeed, waxay sidoo kale siin jirtay walaaladeed, walaaladeed iyo hooyadeed iyo reerkoodii dhanba noloshoodii si fiican bay isu bedeshay. 6 bilood markay reer leeyihiin ninkii Welidaha iyo gabadhii Linda, Waliid wuxuu yihi marka: "Dee ilaa hadda wax uura adoo yeelanayaba kuma jeedee, maxaa dhacay? Uur maad yeelatid?" Dee waxay tiri: "Ma garanay, malaha uurku wuu soo socdaay, waan cusubnahay." Dee wuxuu yidhi: "Anigu sanado badan baana guursanin, midda kale hadda nin weyn baa noqday, waxaan rabaa hadda ilma aan dhalay inaan arko, Abu Hebel la yidhahdo. Magacan Waliid baa ma dhibsaday, Abu Hebel in la yidhahdaan rabaa. Wiil aan dhalay baan doonayaa, wiil hantidayda iga dhaxla, wiil aan gacanta qabsado. Dadka saaxiibada iyo asxaabta iyo ragga aan isnaqaano iyo meelaha markaan iskugu imaanayno, wiilashooday soo kaxeeyaan. Meelaha xafladaha iyo markaan tegayno, wiilashooday gacanta soo qabsadaan, wiilashooda iyagoo wataan arkaa. Markaan waxaaban go'aansadayba, yacni guur iyo gabadh uu jeclaaday darteed iyo guurka inuu wax rabitaan u hayaba umuu guursan ninkani guurka dhanba, inuu ilmo dhalo, weliba wiil bas uu u guursaday, si dadkan yacni uu arkaya ilmaha wata isaguna uu iskaga bareejay, uu ilmo u kaxaystay. Ee guur hadduu rabo mar hore uu guursan lahaa. Gabadhi waxay tiri: "Dee ma garanaya anuu ilmiyo xaase, isagaa dee iman doono malahe, waan iska joogaynaa." May, wuxuu isbitaal baan ku geynayaa, waxaa laga yaabaa inaad xanuunsan tahay, waxaa laga yaabaa dawooyin iyo fitamiinaad iyo wax inaad u baahan tahay, waa inaan isbitaal ku geeyaa. Gabadhii buu kaxeeyey, isbitaal buu geeyey, dhakhtarad haweenka iyo cudurrada haweenka qaabilsan buu u geeyey. Gabadhii waa la baadhay, waxaa la yidhi waa saliim, way caafimaad qabtaa 100%. Haye, wuxuu yidhi marka uur ma yeelato? Dee waxaa la yidhi: "Meeqa sanaad reer leedni?" 6 bilood. Maya, waxaa la yidhi wuu soo socdaa uurka, insha Allah wuu iman doonaa, iska suga, wax yar dhib ma lehe. Waa la joogay, haddana waa la joogay. Markii la joogay ilaa meelahaas 4 bilood oo kale yuu yiri: "May, khalaas, sanad baa inoo sii dhammaan raba, waa inaan isbitaal kale ku geeya." Hayay tiri, baligee marku yahay. Gabadhiiba isbitaal geeye kale oo midii aan ahayn oo isbitaalada dumarka ee magaalada Xalab kuwada ugu horumarsan, isbitaalada privateka. Waxaa la yidhi: "Gabadhan waxba ma qabto, jiniga iyada ka fayow, ilmana way dhali kartaa, hooyana way noqon kartaa, midh ma qabto, dawo uma baahna, fitamiin uma baahna, waxba uma baahna. Maxay marka uur yeelan laadahay?" Dee uurka waxay lilahay markiisu ku yimaada ama qasabba. Gurigoodii markay yimaadeen ay soo noqdeen bay gabadhii fikirta, waxay tiri: "Ninkan wuxuuba iska dhaadhiciyey uun sababta uur aan u yeelan lahay inay aniga cilladu tahay, inay isaga cilladu tahay. Soo ma dhici karto, isagu muu isbitaal aado, isagu muu dhakhtar u tago?" Gabadhii ninkii bay u timid, waxay tiri: "Aniga laba jeer baad dhakhtar geysay, laba isbitaal oo kala duwan iyo laba dhakhtar oo kala duwan baa i baadhay. Labada dhakhtarna iyagoon isogeyn bay waxay isku raaceen inaan anigu caafimaad qaban, saliim ahay si 100%. Dee cilladu armay adiga tahay? Ilaan ilmaha hooyadoo keliya ma dhashay, hooyo iyo aabbaa isla dhala soomaa, ilmuhu hooyo iyo aabbo ka yimaada. Cilladu armay adiga tahayba? Ma adigu isa soo baadhidood isbitaal aado?" Waa ka xanaaqay: "Ani raganimadeedaba shaki baa kaagaga jira, anigu soo nin raga ma ihi, anigu waan caafimaad qaba, caafimaadkaygu waa taam." Dee waxay tiri: "Caafimaadka iyo ilmo dhalis sooma kala duwana? Midda kale," waxay tiri, "inaa ilmo la dhalo, aabba la noqdo, waalid la noqdo iyo raganimada kala saar." May, waxay waad ii gafaysaa, waad waxaad gudbaysaa, waad qaldan tahay. Waa ka ninkii xanaaqay, waa ka waashay, gurigii ka tegay. Gabadhii way yaabtay, waxay tiri: "Talow ninkan waxbuu isku ogyahay. Macquul inuu 20 sano reer lahaaba laga yaabaa, toban iyo dhowr sano inuu reer lahaabaa dhici karta, inuu 10 sano reer lahaabaa laga yaabaa, waxaaba dhici kartaba inuu is ogyahay inuuna aaba noqon karin. Muxuu la waashay uu la xanaaqay markaan ku imaad isbitaal aadid?" Ninka isagoo xanaaqsan buu guriga ka baxay, gaadhigiisii buu qaatay. Siduu u fikiray u fikiray unbuu malaha xanaaqiyo cadhadii markii ka degtay buu si mantiqi u fikiray oo si caqliyeysan oo maskaxdu ka shaqaysiiyey. Marka ninkan weligii muu guursan, isbitaalna weligii muu tegin, inuu aabba noqon karayo in kalena weligiis muu ogaan. Wuxuu is yiri markaasoo ma dhici karto, maadaama gabadha la yidhi way caafimaad qabtaa, inay cilladu adiga tahay. Midda kale, haddaad isbitaal tegi weydo oo waraaqo jawaab ah oo inaad caafimaad qabta caddaynaya aad gabadhan u keeni weydo, soo kaa shakiin mayso, kaa tegi mayso? Gabadhii oon ilmo kuu dhalin hadday kaa tagtana, soo la odhan maayo ninkan waa ilmo ma dhalayo, waa madhalay, soo lagugu caayi maayo? Midda kale, waxaa laga yaabaa markay kaa tagto inay sirtaada sheegto, tira isbitaal aad baan idho, wuu isxanaajiyo, saasaan ugaga soo tegay. May, wuxuu waa inaan isbitaal tagaa oo weliba iyadaan kaxaysanaya markaan isbitaalka tegayo, si aan u tusiyo inaan anigu caafimaad qabo, cilladu ay iyada tahay. Gabadhii wiilkii way israaceen. Marka maalinkii dambe uu yidhi, intuu dee isagoo caadi oo xanaaqi ka ba'ay, isbitaal baan aadaynaa ragga qaabilsan.
Marka waxaan rabaa inaad raacdisaa jawaabta iyo wax walba iila soo ogaatid ood usoo qanacdid. Kalsoonibuba isku qabaa 100%. Waxay tiri waayahay. Isbitaalkii baa la aaday. Jawaabtii markay soo baxday, inta ninkii la baadhay, waxaa lagu yiri dee waan ka xunnahay, Ilaahay wuxuu qadaray unbaa adduunyada ka dhaca, Ilaahay baa saan kuu qadaray, dee iska samar, waa iska imtixaan, imtixaanka ku samir, ajir baad heli insha Allah haddaad imtixaanka ku samirtid. Imtixaan maxay warya, maxaad sheegaysaan? Waxa la aaba ma noqon kartid, horey isbitaal ma u tagto, mise og tahay mise hadda kuugu horeysa? May, wuxuu hadda uman guursaday, haddana xaaskayga sanad meelahaasaan wada joognaa, aaba ma noqon karo. May, wuxuu been buu sheegay, waxaan waxba ma garanaya, waa dhakhtar xun oo waalna waxba kala garanay. Jawaabteydii buu qalday, qof kale jawaabtiisii buu isiiyey. Isbitaalka loo tegay sidii oo kale. Isbitaalkii saddexaad markuu tegay ee dhakhaatiirtii oo dhan dee isku af mareen, yuu yidhi marka waa aniga dhibku, ma aha dhakhaatiirta, ee dhakhaatiirta isku hal af bay marayaane, mushkiladdu waa aniga. Dhakhtarkii ugu dambeeyey buu wuxuu ku yidhi marka maxaa xala, haddaan xaaskala guursado ma laga yaabaa inay ii dhasho? Wuxuu yidhi xaaskaaga maaha dhibku, haddaad xaas kala guursato, milyan xaas guursatid xataa ilma ma dhali kartid. Yacni mucjiso hadday dhacdo, Ilaahay kuu qadaray ilma inaad dhalato, ilma inaad dhasho waad dhali kartaa, Ilaahay wax kasta wuu awoodaa, laakiin sida basharka bini aadanka caadiga waalidka ay yihiin ma tihid, maba kuu qorinba Ilaahay ilma inaad dhasho, kuuguma talagelinba, aaba maba noqon kartidba, caqiim baa tahay tamaaman. Ninkii waa ka niyad jabay dee ee murugooday, niyad jabay ee islaantiisii ku yiri gabadhii Linda, qof uma sheegi kartid arrintan, dhakhtarku ma sheegayo oo waa dhakhtaroo dee waxaas isaga waaba hawlihiisa, wax bukaanada soo maray iyo afaarahooda sirahooda ma sheegayo. Aniga iyo adiga inayna dhaafin, hadduu qof maqlo arrintaa maalinkan baa nolol kuugu dambeynaysa, hadda saas baan mindi kugu kala goynaya. Waxay tiri cidna uma sheegayo, bismillah, shaydaanka iska naar. Ninkii wuu niyad jabay, niyad jab noocii ugu xumaabaa ku dhacay. Gabadhan miskiintuu eedeynay isbitaal baan ku geynayaa, naa uurmaad yeelatid uu maalin walba ku hayay, wuxuu ogaaday iyadu inay caafimaad qabto, isaga ay cilladu tahay. Maalin walba wuu fikiraa marka gabadhan ma kaa tag, way kaa tegi doontaa, hadday kaa tagto dadkay u sheegay, hadday kula joogto laakiin dadka uma sheegayso. Wuxuu ka fikirayaa marka suu gabadha ku haysan lahaa. Mushkiladda dhan ee ninka haysatada waa dad siduu u qancin lahaa iyo dad sidii ayna wax uga sheegi lahayn. Dad dartood buu u guursaday si uu dadka carruurta haysta ugu daydo, ilmo isaguna u dhalo. Kadibna wuxuu ka cabsanayaa dadku inay ogaadaan inuuna ilmo dhali karin. Wuxuu leeyahay marka hadday gabadhu ila joogto waxaa laga yaabaa inay sirteeda qariso, laakiin hadday tagto sirteeda ma qarinayso. Markay sirteeda banaanka usoo baxdana waa laygu caayaa inaan mandhalaysahay baa lay ogaanayaa, waxaan sameeya ma garan. Siduu u fikirayay 4 beri, markuu fikirayay 4 beri buu go-aan soo gaadhay. Wuxuu yimid xaaskiisii, wuxuu yidhi Linda, maanta su-aal baan ku weydiinayaa, ani adiga waan sheekaysanaynaa, si fiican baan u sheekaysanaynaa oo saraaxa su-aalahan ku weydiinaya bikulli saraaxa iiga jawaab, su-aashaan ku weydiiba si daacadnimo ah oo caadiya. Haye. Wuxuu yidhi aniga ka hor weligaa qof mala sheekaysatay? Weligaa qof ma jeclaatay? Weligaa qof ma isla hadasheen? Gabadh yaroo dhalinyaro ah oo qurux badan oo haddana xaafadaha dadka masaakiintii degan yihiin degan, gabdhaha dee oo dadka lacagta le gabdhahooda dad maba arkayaan, waxaa laga yaabaa in gaari lagu qaado iskuulka, gaari lagu geeyo, gaari lagu soo celiyo, markay baxayso qof la raaciyo. Laakiin dee gabdhahan oo xaafadaha masaakiinta degan banaan le iska warwareegayaan, way iska soo baxayaan iskuulka, iyadaa tagaysa, iyadaa kasoo noqonaysa, waa xaafado isku raran oo isku wada dhex jira oo dad badan baa ku nool. Marka wuxuu yidhi adoo saan u qurux badan oo xaafadahaasna ku nool, ma dhici karto inaanad xabiib lahayn oo qof aadan jeclayn ama qof una wax idinka dhexayn jirin. Bal wuxuu yidhi ii warna. Waxay tiri anu qof aan jeclahay, qof i jeclaa midama jire, markaan iskuulka dhiganayay waan yaraa, markaan saas usoo korayay dugsi dhexe aan ka baxayna waa layga saarayba. May, wuxuu yidhi bal ii waran oo qof maada lahayn miya, qof miyaada la sheekaysanay miya? Waxay tiri nin baa jiray mar aan guur ku heshiinay, laakiin wuu isoo doonan kari waayo, wuxuu noqday yacni qof oo aan waxba haysanin. Xagguu degan yahay ninkaas? Xaafadahaygii buu degan yahay. Wuxuu yidhi haa, ninkii haddaad dib usoo celisid ka waran, oo dib ula hadashid oo dib ula sheekaysatid oo aad tirahdid waan ku rabaa, ilaa berigii waan ku jeclaad, xidhiidh la samaysid. Gabadhi waxay tiri cafwan, inaan qof waaba la iqabaayo marwaana meel baan deganahay, nin aan beri sheeko naga dhexayn jirtay, sheekadee waxaa naga dhexayn jirtay waraaqa in la isu dira bas, xataa meel in la isu raraaciyo, in la isdaba socdiyo, waxaas waxay tahay walaaladii baan ka baqayayo dee kurkeerka iga jaraya, waxaas laygama yeelayo. Maxaan usoo celinaya xidhiidhka? Midda kale soo xaaskaagii ma yihi, maxaa kaasiya? Waxay tiri ninka waashay tolo, siduu u fikirayo malaha fikirkii la waashay. May, wuxuu ninka inaad soo ceshidid baan rabaaba ood la sheekaysatid. Sideen ula sheekaysanayaa marka, adigaaban xaaskaagii ahay? Wuxuu yidhi dhegeyso, ani waad og tahay isbitaalka in la igu yidhi gabadhani ilma ma dhali karto, haye, ninkani ilma ma dhali karo, gabadhuna way fiicanta, way caafimaad qabtaa in la yidhi waad og tahay. Anigu waxaan rabaa inaan aabbo noqdo, uma adkaysan karo in la igu yidhaahdo ninkani waa madhalays iyo in lay ogaado sirtayda ma rabo. Aniga iyo adigoo kaliya sirtan og.
Waxaan rabaa buri marka ilmo inaad dhashid. Seen ilmo ku dhalaa? Ilmo aan anigu dhalay iyo adu ilmo inaan dhalnaan rabaa buri, waa inaad uur yeelataa. Hadda uurka sideen ku yeeshaa marka? Adu aaba ma noqon kartide. Wuxuu dee ninkii hore eed sheekaysan jirteen, xabiibkaagii baad soo celinaysaa, xidhiidh baad la yeelanaysaa, lacag baad siinaysaa. Waxaad leedahay nin doqonan waxba kala ogeyn baa i guursaday oo lacag haysto. Xidhiidh intaad la samaysid halkaas, waxaan rabaa marka inaad kulataan ood uurka yeelatid. Oo gabadhi waad iska baroortay, tiri aan la inkaarta adduunkuba imikan bay igu dhacday. Waxay tiri waxaa tahay qof xun oo liito, sharaf iyo akhlaaq midna lahayn oo dayuusa. Sideed xaaskaaga u leedahay nin kale waxaan rabaa inaad xidhiir la samaysid? Wuxuu ihi aniga waxaasoo dhan waxba igama gelin, ilmaa rabaa. Waxay tiri meelaha ilmaha caruuraha agoomaha lagu koriyey bilaa waalidka baan ilmo yar oo hadda dhashay kasoo qaadanaynaa. Ilmahaas magacaaga sii, adiga ha kugu abtirsado, anna waan korinaya, hooyaan u noqonaya, adna aabbo u noqo. Maya, wuxuu waa layna ogaan maalin uun in lay ogaado ilmaha inaana dhalin baan ka cabsanaya oo sirtaasi banaanka usoo baxdo. Ma raba in lay ogaado. Waxaan rabaa ilmo adigu inaad ii dhashid, adigu ilmo aad dhashay ood caloosha ku qaaday ood hooyo u tahay baan rabaa inaan aabbo u noqdo. Gabadhii waata ama kaagtay, tiri waxaan hadda dee ma garanayo, khamri maad soo cabti, ma daroogeysan tahay, ma daroogeysan? Wuxuu maskaxdeedu way degan tahay, midhna igama qaldano. Dee waxay tiri marka waxaas wax oo qof bini aadan loogu sheekeyn karayo, qof islaam wuxuu ku fikiraya ma ahe, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yiri wax uun sameeye, anigu waxaan doonayaa inaad uur yeelatid. Dee uur ma yeelan karo, adaa odaygaygiiy, aadna ilmo ma dhali kartid, maxaa xala? May, waa qasab buri inaad uur yeelataa. Ma dariiqadaada uur ku yeelanaysaa mise anaa kuu keena qof? Gabadhii waa ta tiri acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Lafaheedii u baqday. Waxay tiri jaanis isii aan soo fikiro, bal aan fikiro. Gabadhii qol halkan intay gashay dee hoosta kasoo xidhatay, siday u ooyeysay. Maxay ku fikirtaa? Waxay is tiri ninkan waxaa laga yaabaa inuu ama ku daroogeeyo ama qof kuu keeno ama dhibaato kale uu kuu geysto ama uuba ku dilo si sirtiisa aada u faafinin. Ninkan wax kasta waxaa uga daran dadku si ayna u ogaanin. Wax walba dadku si ayna u ogaanin baa isaga uga daran. Dadku inay ogaadaan baa wax walba uga daran. Wuxuu taagan yahay dadku inay sirteeda ogaadaan ma rabo. Xaaskiisiiba wuxuu ku amraya inay soo sinaysato si dadku ayna u ogaanin. Waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn oo dembi weyna, dee dembiyada waaweyne kabaa'irta ka mid a buu leeyahay xaaskiisii ku dhac si dadka aan u qancin oo dadku inoo ogaanin. Dadku inay ogaadaan ma rabo dad dartii. Qof dad u nool unbaan maqli jiray, dadka u nool awowgoodii 50aad waa ninkan. Gabadhi way fikirtay, qol bay gashay, waxay ku fikirtay marka waxay tiri ninkan ama uu ku dili haddaad diido waxa uu kaa raba si uu sirtiisa u badbaadsado, ama waxaa laga yaabaa inuu qof kuu keeno ku yidhahdo qasab qofkana guriga hala inuu ha inagula noolaado qofkana guriga oo ilmaha kaa dhalo, ama uu ku daroogeeyo oo kadibna dee adoo daroogeysano waxba iska kala ogeyn, yacni wuxuu doonuu ku fikiri, waa inaad ka baxsataa, xal kale mahays. Gabadhi way soo baxday qolkiisay ugu ooyeysay, ugu fikiraysay, go'aan bay soo gaadhay, way soo baxday. Waxay tiri bas ninkii hore aan sheekaysan jirnay markaan gabadha ahaa, ninkii baan raadinayaa, hadda meel kuma ogi, ninkii baan u dhadhawaanayaa, ninkii baan xidhiidh la samaynayaa. Marka waxaan rabaa inaan ninkii dee raadiyey, saas waan aqbalay arrinkii aad ii soo jeedisay. Wuxuu yidhi haa Fariid, saasaan kaa rabaa, sirtaasna cidiyayna ogaanin, cidi hadday ogaato, wuxuu yidhi hadda kaun baan kaasina god baan kugu hubsanaya, ogow cid ma ogaanaysa tir intaan noolahay. Gabadha marka maxay go'aan kusoo gaadhay? Ninkan inay ka baxsato, intay iska dhigto inay ogolaatay ra'yigiisa, inay gurigiisa iskaga baxsatay, cagaha wax ka dayda, dee way ka baqaysaa. Laakiin marka intay ka baxsatay cagaha wax ka dayda ay guriga hooyadeed ku noqoto, ma aaminayaan walaaladeed, intay garaacaan bay ninka kusoo celinayaan. Sababta ninkan lacag buu haystaa, walaaladeed waa dad maadiyiina, waa saddex qof oo isku wada mida, mid mid dhaamaba aan lahayn, ka ugu weyn iyo ka ugu yar iyo ka dhexda ku jira. Ka ugu weyn baa hogaamiye, waa isagaa haga, wuxuu yidhahday maqlaan, hal meel bay maraan, hal wax bay ka shaqeeyaan, waa hal nooc. Sida ay u fikirayaan iyo qaabkooday garanaysaa. Ninkana saa'id bay u jecel yihiin, mar walba way is arkaan, lacag buu siiyaa, inay dee u sujuudaan in yar baa uga dhiman, maadaama in yaroo shilimaada uu haysto. Hadday tiraahdo marka ninkana qaladkaas iila yimid, maba ka aaminayaan. Hadday xataa ka aaminaan iyada oy weydiiyaan isaga, markuu beeniyo yidhahdo waxaanay sheegayso dhan waa been, iyadaa rabta inay si ay iiga tagtay rabtaa. Waxay og tahay inayna warkeeda cidina aaminin, inta la tumo ninka lagu soo celin, ninkuna hadhow dee ayba u badan tahay inuu kawkasiyo xataa hadduu dilo. Waxay ku fikirtay gabadhaas walaaladeed ninkaa inaynan dhahayn xataa maxaad walaashay u dishay, intuu lacag wax yaroo lacag intuu siiya ay iska aamusayaan, oy walaaladeed yihiinba dad diin iyo damiir midna aan lahayn, shilin bas inay yaqaanaan, in wax kala aqoonin. Gabadhi way fikirtay, waxay tiri guriga hooyadii haddaan tago walaaladay ima aaminayaan, guriga ninkana ma joogi karo, ninkana waa qof halisa, masiibaa kasoo socto, waxaan ka baqayaa dee inuu dhib ii geysto, maxaan sameeyaa? Waxay tiri horta may gurigiisa iskaga carar. Gabadh saaxiibadeeda ay isgaranayso, yaraanteedii iskuul isla dhigan jireen, gurigooda oo iyadii hooyadeed bas ay guri ku nool yihiin, gurigoodii bay tagtay.
Gabadhii saaxiibadeeda gurigoodii markay tagtay, gabadhii oo naxsan oo soo baxsatay oo argagaxsan oo waxay ku hadasho garan la oo khashilsan, dee waxa uu ninkeedu gabadhan ka codsanayo uu ku amray wax bini aadan looga sheekeyn karaba maaha. Gabadhii way yaaban tahay. Waxay u tagtay saaxiibadeed, saaxiibadeed bay u sheegtay. Waxay tiri, marka gurigan iska joog, walaaladaa iyo hooyadaaban si tartiib ugu sheegaynaa, hooyadaaban u sheegaynaa, hooyadaa marka walaaladaa ha u sheegto. Wuxuu yimid ninkii gurigii, uu waayay gabadhii. Gurigoodiibuu soo aaday. Gurigoodii xilliga uu soo aaday marka waa xilligii isagu shaqada ka iman jiray oo xilli bacdal maqrib ay wiilashuna guriga joogaan. Wuxuu yidhi, waxaan rabay gabadhii, gabadhii baan rabay ahayd, ha soo baxdo, iigu yeedha gabadhiini Lindaan rabay. Waxaan Linda ma joogta be, Linda guriga may iman, may Linda guriga may iman. Haa, waxaa laga yaabaa asxaabteedii waxaas inay raacday baa laga yaabaa guriga kusoo noqonaysa. Wuxuu yidhi, talo xaggee aaday? Gurigiisii buu ku noqday. Habeenkii oo dhan guriga ha dhex wareegaysta, gabadhii way iman weyday. Subaxii waagu markuu sidaa u beriba haddana reerkii u yimid kusoo kalahay. Reerkii markuu kusoo kalahay, dee isagoo qaylinaya albaabkoodii intuu soo tumay baa albaabkii laga furay. Maxaa kugu dhacay? Sharaf ma lihidin idinkoo xunxun oo faqiiriina oo xaafadaha masaakiinta degan. Intaan gabadhiinii qaatay oon gabadhiinii guursaday oon lacag idin siiyey oon idin nooleysiyey noloshiinii dhannayd wax ka bedelay baad gabadh waxaad isiiseen aan sharaf lahayn. Gabadha waxaan islaa waa gabadh faqiirada, laakiin isma lahayn waa gabadh aan sharaf lahayn oo wanaagsanayn. Gabadhiinii nin bay la baxsatay, nin baa jira hadda ka hor aniga iga horeeyey oo jecleeda xidhiidh ka dhexeey. War ninku yuu yahay? Anigu maba ogina, dee ma garanayo yidhi xaafadihiinu degan yahay, magacii ma garanayo. Gabadha ninka magaciisa umay sheeginba, isna ma weydiin. Wuxuu yidhi, anigu magaciisa imay sheegin, laakiin nin bay xidhiidh uu kala dhexeeya. Markay ka cabsatay inaan ogaadana wayba la baxsato, walaashiid wataa ma joogto. Wiilashii waa kuwa xanaaqay, anagaa qabanayna, anagaa arkayna. Wuxuu anigu waan ceeboobay, idinkuna waad ceeboodeen, laakiin aniga gabadhan markii la helo waan furayaa, khalaas, ceebta halkaas igaga hadhaysa. Laakiin cidda ceebowday ee madaxooda carrada saas loo geliyey ee hoogay ee ba'ay waa idinka. Nimankii way xanaaqeen, saasay u wareegeysanayaan. Gabadhaa xuntaa markay timaado haddaanan kow ka siin waan raadinaynaa iyadii ninkay la baxsatay ee la sheegayaba kow baan ka siinayna. Hooyadii waxay tiri, war miyaad waalantihiin? Walaashiin waad garanaysaan dabeecadeeda iyo dhaqankeeda, sanad unbay idinka maqnayda, ma walaashiin bay idinla tahay waxaas inay ka suurta gasho? Xidhin way ka suurta gasho. Haddayna ka suurta gelin, gurigii ninkeedana ma joogto, gurigii hooyadeedna ma iman, xaggay aaday? Dee gabadha waxaa laga yaabaa inay meel kale aaday, waxaa laga yaabaa ninku inuu dhib u geystay, waxaa laga yaabaa wixii ku dhacay baad ogtihiin. Qofku markuu maqan yahay cudurdaarkiisuna wuu la maqan yahay, markuu yimaado unbaa la ogaan karaa wixii ku dhacay. Ma jirtay dheheen, gabadhayda way xumaatay, way isbedeshay, aan aragno, ha timaado. 3 beri kadib gabadhii waxay go'aansatay inay hooyadeed wacdo oy wax walba hooyadeed u sheegto, hooyaduna wiilasha ay u sheegto. Gabadhii hooyadii markay soo wacday ee sidaas dee taleefonka intay qabatay ay u aragtay codkii gabadheeda Linda inuu yahay, yay tiri, hadda cadho Ilaahay ha kugu dhacday, xageed aadi? Waadna ceebaysay, uquba kugu dhacday, maxaa ku helay? Xageed ku maqnayd? Maxaad waxaan oo dhan u samaysay? Gabadhii markaasi hooyadeed sheekadii oo dhan uga sheekaysay, dee kow, laba, saddex ma uga sheekaysay. Waxay tiri, anaa walaaladaa la hadlaya oo ka dhaadhicinaya, kadibna gurigaagaad imaanaysaa, ninkaasna waxba kuma yeeli karo, waana lagaa furayaa, banaankuuna kaa maraya. Wiilashii baa yimid. Saddexdoodu hal mar bay guriga ka baxaan, hal mar bay guriga soo galaan, cuntada way isla cunaan, saanay isu daba socdaan. Dadka walaalihii waxay ku fiican inay kala duwan yihiin, oy kala dabeecad duwan yihiin, oy kala ra'yi duwan yihiin, oy xataa kala shaqo duwan yihiin, oo xataa marka wax la baranayo waxyaala kala duwan dee ay bartaan. Saddex qof oo isku hal qaaba weligay maba arkinba kuwan ka hor. Saddexdoodii baa yimid. Maamadii cunto iyo waxbay usii karsay. Markay qadeeyeen bay waxay ku tiri, kaalay halkan soo fadhiista, waan idinla hadlayaa. Haye, maxaad noo sheegaysaa? Waxay tiri, walaashiin baa ila soo hadashay. Hadhihin waa walaashiin, hana dhihin. Waxay dheheen, walaal noomaba ahba taas, maba na dhihi kartidba waa walaashiin. Markaan aragnana hadda mindin baa saas ugu jarjarayna. Waxay tiri, horta isuga bal, warka iga dhagaysta. Waxaan arkay gabadhii walaashiin hayd way soo wacday, ma arkin, xaggee joogtaa? Noo sheeg. Maamada nimanka si ay wax ugu sheegtay weyday, basaasay u haliilayaan, usoo fakanayaan. Waxay ku tiri, iga dhagaysta, walaashiin sababta ay guriga uga tagtay, sababta ay idinka cabsatay, sababtay u iman weyday, wax walbaan idiin sheegaya. Qofka bilaa sharaftahay in la dilo oo midiye lagu jarjaro u baahan maaha walaashiina, waa Weliid. Ma Weliid bay midiye ku jarjarayaan? Marka xataa Weliid baa qaada lagama dhaadhicin karaba, ilaan yaroo shilimada lacag u siiyaay. Waxaan maqli jirin qof baahani gob maaha, dad baahanoo gobaa jira, laakiin kuwa dadka markooda horeba aan damiirka lahayn baa markay baahdaan gobonimada ka baxa oo gu noqda. Laakiin dad badan waxaa jira iyagoo baahan dee wax kala garanaya. Dadka qaar 2 shilin markii la siiyo iyagoo baahan waxba ma kala garanayaanba, miirkoodii maankooda maba joogo. Linda walaaladeedoo kale weeyaan. Waxay yidhaahdeen marka, hay bal noo waran. Maamadii wiilashii sheekadii intii usoo bilowday kow, laba, saddex way u dhamaysay.
Waxay yidhahdeen, haa, ninku ma waxaasuu sameeyey? Okay, isagaa qaldan, walaashay way saxsan tahay, walaashay wuu dulmiyey, wuu qaldan yahay, wuu gardaran yahay. Intaad gabadha wacdid meeshay joogtay, haddaad ogtahay meeshay kaa soo wacday, u yeedh, ha timaado, waan la hadlaynaa, waxaanay sheegayso dhan baan ka xaqiijinaynaa, warka dhan iyo waxa dhan markuu run noqdo ninka waan qabanaynaa, maxkamad baan saaraynaa, gabadha waxaan uga qaadanaynaa meherka qaybtii uga dhinayd iyo warqadeeda, banaankaan ka marinaynaa. Waxay tiri, hadda ballan iga qaada gabadheeda inaydan taabanin oo wax dhib u geysanin, gabadhu ma qaldana, waxba may samayn, yacni waxa qaldan ee in la dilo iyo in lagu xadgudbo u baahan waa ninka, gabadhan walaashiina ha taabanin. Waxay dhaheen waa ballan. Ballan miya? Waa ballan. Maamadii gabadhii bay wacday. Maamadii gabadhii markay wacday waxay tiri, hooy soo noqo, walaaladaa kuma taabanayaan, waxay ii ballan qaadeen inayna ku taabanaynin, wax walba waan ka dhaadhiciyey, wax walba waan u sheegay. Gabadhii dee maamada 15 jeer bay ku celis, hooyo ballan miya? Waa ballan. Waxay tiri, waa aniga mas-uuliyaddeed, haddii lagu taabto, hadduu wax kugu dhaco anaa ka mas-uula, waxay iga ballan qaadeen inayna ku taabanayn. Waxay tiri waayahay. Gabadhii ay la joogtay hooyadeed bay u sheegtay. Waxay tiri, waan baxayaa, gurigaygii baan tegayaa. Hooyadii marka gabadha ay la joogtay dhalinyarada ama ahana hooyadeed baa waxay tiri, hal mar aniga hooyada ila hadalsii, wiilasha si fiican wax may ugu sheegtay, wiilashaasi armay ku dilaan ninkii, arma wax qaldan ka dhaadhiciyay. Waxay tiri markii hore wuu ka dhaadhiciyey, laakiin hooyadii baa hadda runta u sheegtay. Maamadii baa maamadii lala soo hadalsiiyey. Maamadii waxay tiri, gabadha aniga inala joogtaa, gabadhaada waa gabadh wanaagsan, akhlaaqdeedii, edabteedii, sharafteedana waad og tahay, qofkan aad u guuriseen baa ah qof aanan wanaagsanayn oo wax dee bilaa damiir oo bilaa diina. Marka waxay tiri, gabadhaas mas-uul adigu ma ka tahay oo wiilashaas inayna dilaynin, wax dhiba u geysanin, mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartaa? Waxay tiri, mas-uul baan ka ahay, mas-uuliyaddeeda anaa qaadi kara, gabadha waxba kuma dhacaye, ha soo baxdo, gurigooda ha timaado. Maamadii waxay tiri marka wiilasheeda waan la hadlay, gabadha ma dilayaan, markii hore way xanaaqsanaayeen, hadda wax walba waan ka dhaadhiciyey, ha soo baxdo, guriga ha timaado. Sidii bay gabadhii kusoo baxday iyadoo laakiin cabsanaysa dee oo wadnaha farta ku haysa. Gabadhii markay soo baxday gurigooda timid, wiilashiina gurigay joogeen, hooyadii qaday karaysa, xilli galabay gabadhu timid marka, yacni bacdal duhur oo kale, xilliga qadada. Waa la isla wada qadeeyey, wiilashii oo dee faraxsan oo xanaaqsanaynba waxay isla saa markaad u timaado hadda timaha intay ku qabtaan ama derbiga madaxa kugu garaacayaan, caadi wejigooda waaba bashuush, wayba faraxsan yihiinba. Hooyadii baa qadadii usoo dhigtay, waa la isla wada qadeeyey, shantoodiiba miiskii ku qadeeyeen, way sheekaysanayeen, way faraxsanaayeen. Hooyadii unbaa intay kacday alaabtii jikada gegeynayso, intay istaagtay bay alaab dhinacaas iyo jikada usii qaaday. Jikada hooyadii saantay usii aadays, kii u weynaa intuu soo kacay unbuu gabadhii timaha intuu qabtay hadda timaha gebigeediiba banaanka u jiiday, albaabkii inta kuwii kalena fureen baaba gabadhii banaanka loo bixiyay. Gabadhii way qayliday, hooyadii way maqashay nimankii oo qaylinayo iyo wax qaylinayo unbay maqashay. Saan hadday jikadii uga soo baxday gabadhii oo lasii jiidayo banaanka loo sii bixin, war miyaad waalintii, gabadha xaggeed u bixinaysaan? Hooyadii inta la qabto dib halkaasoo kale loogu kala tuuray baa la yidhi, cad naga soo daba dhaqaaq, nagama soo daba dhaqaaqi kartid, maanta dhiig islaam inaan galnaan rabnaa, qof baan kaw ka siinaynaa, inaan kugu darna haddaad rabin tallaabaha soo gadinin. Hooyadii dee way soo oroday, gabadheed bay isku duubtay, gabadha anaa u yeedhay, war gabadha anaa ku uri imaada, walaashin dhegaysta. Waxaa ma maqlayaan dee, dad inay wax maqlaan diyaaru ah ma ahay. Maamadii banaanka gabadhii loo bixiyay, horta banaanka guriga hortiisay ula baxeen gabadhii. Hooyadiina inta lasoo kala tuuro gurigii lagu soo dhex celiyey oo laga soo fujiyey, gabadhiiba albaabkii korka lagaga soo xidhay. Hooyadii halkaasay ka qaylinaysaa, albaabkii bay garaacaysaa, gabadhiina way qaylinaysaa, dadkii dariskoo dhan xaafadii way isku soo wada baxeen. Waxaa la damcay marka in laga qabta nimanka gabadha, la yidhahdo, war seed leedihin, gabadha sii daaya bal. Saddexdooduba wayba sii tashadeen, mid walba mindiin buu hoosta kala soo baxay. Waxay dhaheen, carar, qofkii noo soo dhawaada, qasaban bilaahi alcadiim, qofkii noo soo dhawaada ee isku day inuu walaashaya naga qabto waan ku daraynaa. Waxaa la yidhi marka raali noqda dee. Dadkii saas intay isugu soo wareejiyeen unbay sida TV-ga u fiirsanayaan, waxba lagama qaban karo. Saddexdoodiiba gabadhii mindidii bay ku boobsiiyeen. Waxaan iska dhaqaynaa ceebtii na soo gaadhay, walaashay wayna ceebaysay, ceeb baan rabnaa inaan iska dhaqno, ceeb baanu iska maydhaynaa, ceeb baan iska dhaqaynaa, na dhegaysta, na arka, na maqla. Waaba la dilay gabadhii. Hooyadii qaraacan wax walba way maqashaa, laakiin albaabka korka kaga xidhan, albaabkay tumaysaa, way qaylinaysaa, gudahay kasoo qaylinaysaa. Gabadhii halkiiba nimankii ku dileen. Dadkii marka meesha joogay markii ay arkeen inaynan ka celin karin oo dad dee mindi wato, saddex qof oo hal qof kor taagan oo ku dhaartay qofkii taabtee isku daya inuu gabadhaa ka celiyana inay ku darayaan, mar hore laamihii amniga waceen. Gabadhii saaday nimankii u dileen, gacanta ku hayaanba dee dilka ay faraha kula jiraan, laakiin gabadhii ay dhimatay bay booliiska meesha yimaadeen. Nimankii waa laga qabtay saddexdoodiiba. Ceeb baan iska dhaqnay, ceeb baan ka qabaysanay, walaashay way ceebowday, ceebtii baan iska dhaqnay, inayna ceebaysay rabtay, madaxayga inay hoos geysay rabtay, madaxayga hadda kor buu jiraa. Nimankii waa la qabtay. Waxaa la yidhi sabab?
Maxaa u disheen walaashiin? Waxay dhaheen walaashiin nin baan u guurnay, iyadoo reer laba meel degan bay nin la baxsatay. Ninkay la baxsatay yuu yahay? Goormay la baxsatay? Hooyadii baa timiday saldhigga. Waxay tiri wax ay gabadheedu nin la baxsatay ma jirto, nimankan waa beenaalayaal. Ninka gabadha guursaday baa wuxuu ku sameeyey arrin xun oo loo adkeysan karin oo sidaas iyo sidaas ku yiri. Gabadhu markay maqnaydna waxay la joogtay saaxiibadeed, saaxiibadeed iyo hooyadeed baana makhraati ka ah. Gabadhii baa la wacay, gabadha saaxiibadeed ahayd. Waxaa sidoo kale la wacay hooyadeed. Way makhraati fureen, waxay dhaheen gabadha anagayna la joogtay. Oo waxay soo wacday hooyadeed, kadibna way la hadashay. Haddana mar kalean soo wacnay, labada hooyaa xataa isla hadlay, gabadha saaxiibadeeda hooyadeed iyo gabadha hooyadeed. Taleefanadii wixii dhan baa la jeegareeyey. Ninkii baa lasoo qabtay marka, Waliidkii. Waliidkii waxaa la yidhi haye, fidmada dhan aday kaasoo bilaabatay, gabadhan in la dilana adaa ka mas-uula, dadkanina walaashoo dilaadna adaa ka mas-uula, maxaad nimanka beenta ugu sheegtay? Nimankii intuu u yimid gabadhii markay ka baxsatay uu ogaaday inay baxsatay baa wuxuu isyiri, uu ku fikiray gabadhii mar way baxsatay, waxay faafin doontaa sirtaada. Raggii lacag buu siiyey, wuxuu uga dhigay si gabadhii inay nin la baxsatay oo kale, yani dhiig ku kariyay. Walaashiin way idin ceebaysay, madaxiinii baa dhulka galay, anigana waan ceeboobay, idinkuna waad ceeboobdeen, anigu dee ilmay dhalan waan iska furay, anigu ma ceeboobin, idinkaa ceeboob. Dhiigga intuu ku kariyo ku dirdiray bay iyaguna ma garanay saddex doqon wax ka qaldan yahay bay haynay, bay go'aan ku gaadheenba gabadha inay kaga siiyaan. Ninkii waxaa la marka dhibka dhan aduu kaasoo bilaabmay, aduu waxaa la yidhi kugu dhammaanaya. Gabadha sidoo kale hooyadeed waxay uga sheekaysay inay dhakhtar tageen, dhakhtar hiblaayahaas inay tageen, dhakhtarka dumarka, mar kale inay tageen dhakhtarka dumarka, mar kale inay saddex isbitaal oo ragga qaabilsan ay tageen. Shan isbitaal baa la tegay, laba gabadha la geeyey iyo saddex isaga uu tegay. Isagu markuu dafiray, ninka isku dayay wax walba inuu dafiro, yidhahdo waxaan anigu shaqeey shuqul kuma, waxaan la sheegay oo dhan waa been, wiilashan gurigoodaana u imanin, walaashin baa nin la baxsatay baana dhihin, xaaskaygu guriga say u joogtay ba iga soo tagtay, iyagay u timid, iyaguna way dileen. Ilaa hadda sababta lagu dilay xaaskaygii maba ogi buu yidhi, anigu waxaan laga sheekeynayo oo dhan maba garanayba. Qofka munaafaqa intuu ummadaha Ilaahay isku halaago bu haddana wuxuu iska dhigaa qof aan waxba ogeyn. Isbitaaladii baa lasoo hubiyey marka, bal in isbitaalla la tagay, ilaan gabadha sheekada hooyadeed dhammaan way uga sheekaysay iyo sidoo kale saaxiibadeed iyo saaxiibadeed hooyadeed. Isbitaaladii ay tageen, isbitaaladu wixii ay dhaheen wax walba. Isbitaal qofku markuu tago marka bayaanaad baa laga qoraa, soo maha? Qofka meeshuu degan yahay iyo sharcigiisa, wax walba. Isbitaal haddaad mar intaad tagtid marka mar kale informationkaaga waad ka heli kartaa, ama hadduu qof kale weydiiyana dee waa laga soo heli. Waxaa la soo hubiyey marka isbitaaladii ay gabadhan iyo ninkani tageen, wixii oo dhan run bay noqdeen. Marka isagu markii hore wuu dafiray waxaan oo dhan, laakiin isbitaaladii markay caddeeyeen wax walba iyo gabadhan inay 3 beri reerkan la joogtay iyo gabadhu inay reerkooda soo wacday, ninkii waxaa la yidhi dembiga waad ku jirtaa. Laakiin de maadaama lacag haysta, looyaro intuu qabsaday buu sidii looyaradiisa ay ugu doodayeen, dee sida tinka cajiinka looga saaro oo kale kiiskiiba uga dhexbax, banaankaas ka istaaga. Xidhan waxaa shaqo ku maliyay gabadhan walaaladayga isdilay, waxay isku dileen ma ogi, kuma dirin, wax aan ka ogahay ma leh. Ninkii halkaas uu ka baxay fidmada dhan soo abaabulay. Saddexdii nin waxaa la yidhi hadday hooyadiin idiin sheegtay waxaasoo dhan oo idiin sharaxday, sababta walaashiin aad u disheen hooyadiin u aamini weydeen, ninkana aad u aaminteen muxuu yahay? Waxay dhahdeen waxaan u malaynaynay ninku inuu run sheegaya markuu lahaa walaashiin baa baxsatay oo nin bay la baxsatay. Dee waxaa la yidhi marka walaashiin markay timid ma weydiiseen ma ku tirahdeen xageed ku maqnayd, xageed ku maqnayd ma dhahdeen? Haddii ay idin tidhi saaxiibaday baan ku maqnaa, saaxiibadeedii ma kasoo hubiseen? Saaxiibadeed hooyadeed miyaad weydiiseen? Ninkeedu waxa uu sheegayo iyo iyadu waxa ay sheegaysa miyaad isku daydeen oo isbarbar dhigteen run inay yacni midkoodii run sheegaya? Hadday gabadhu markaa run sheegayso, ninkaad dee waajibkiisa marin lahaydeen. Hadduu ninku run sheegayana, dee markaa gabadhiina dila haddaad rabtaan oo sharaf male ninba iyadoo nin lala baxsatay waxaad rabtaan dhaha, laakiin iskumaydaan dayn inaad hubisaan waxuu ninkan sheegaya inuu run yahay iyo in kale. Midda kale, gabadhii waad wacdeen, waxaad tidhaahdeen imow, hooyadiin baad ballan u qaadeen hadday gabadhaasi timaado inaydaan taabanaynin. Markay gabadhii timidna ballantii waad ka baxdeen oo mindiyaad hoosta ku haysateen baad gabadhii ku boobsiseen oo mindiyaad xataa sii diyaarsateen. Gabadhii waxaad u disheen baa markaa si oo ahaa dil lasii diyaariyey, dil qorshaysan baad ku fuliseen. Qofku markuu qof dilayo ama ninku walaashii dilayo ama xaaskiisa uu dilayo, waa wax xumaana inuu ku arko, isla bartaas xumaanta uu ugu arkayna waa inuu ku dilaa uu dilka ku filay. Laakiin dil lasii qorsheeyo oo kaarto iyo khayaano lasii maleegaya ma noqonayaan. Waxaan ceeb iska dhaqid. Midda kale, maydaan hubinin. Gabadhana war bay sheegtay, ninkuna war buu sheegay, waa laba war aad u kala fog oo u kala duwan. Xataa wax yar inaad hubisaan ma gabadhaa run sheegaysa mise ninka, iskumaydaan dayin. Nimankii waxaa loo aqoonsaday marka inay walaashoo dulmi ku dileen.
Dee dulmi bayba ku dileen ficlan. Gabadhan gabadh fiican oo sharaf leh oo wanaagsan bay ahayd, iyaguna way ogyihiin. Dadka deriska oo dhan iyo qaraabadana way uga makhraati kaceen inay gabadhaasi sharafi ku dhammaatay, ashraf min asharaf inay ahayd, sharafta la sheegayba in iyadu ka sharaf badnayd, iyaguna ay ogyihiin. Nimankii waxaa loo maxkamadeeyey markaas sida inay qof si kasa u dileen, bilaa sabab inay ku dileen, oo weliba dilka sii qorsheeyeen, oo ay maalinimo dileen, oo ay xaafadihii dadkii oo dhan iskugu yeedheen, oo markay dilkan geysanayeen dad fara badan ay arkayeen oy daawanayeen, caruur ay ku jirto, dad waaweyn, cid walba meel ay ku joogto dee inay gabadhii ku dileen si faanfaan iyo faqar iyo cidna waxba nagama qaadi karti, waxaan doonaan samayn karnaa xadgudub ah. Dilkan ay geysteen sida qaabka ay u geysteen baaba kasii foolxun baa layidhi. Saddexdoodii maxaa lagu xukumay? Dee dil. Saddexdooda waxa waa in icdaam lagu xukumaa. Hooyadii miskiinta ahayd, gabadheedii miskiinta ahaydna weyday. Gabadhaas dee Ilaaha u naxariistay, iyadoo dulman bay dhimatay. Saddexdii doqonna awalba kuwaasi faa'iido may lahayne, laakiin dee waa waalid, iyadoo carruur unbay u ahayn, carruur bay ka dhiganaysaa. Saddexdoodiiba icdaam baa lagu xukumay. Waxaa la isku dayay xataa bal in yar uun la yidhaahdo ha laga khafiifiyo, xataa xabsi daa'in ha looga dhigo, si ay hooyadood u aragtay xabsigii wax uga soo fiiriso uun. Gabadha markay dilayeen saanay u malaynayeen, maxay bay u malaynayeen? Waxay u malaynayeen ma jirto. Wax kastay u maleeyeen, waxay doonaanba ha u maleeyaan. Dilka ay geysteen waxaa kasii dembi weyn baa layidhi qaabka ay dilka u geysteen. Nimankii icdaam aanan laga bedelaynin baa lagu xukumay. Hooyadii miskiinta ahayd dee wiilasheediina khalaas iswada raacay in icdaamkii marka lagu fuliyey, in qaar laga cafiyey iyo ma garanayo. Gabadheedii miskiinta ahaydna dhimatay. Masiibooyinka noocaas oo kale waa laga ducaystaa. Ilaah indhaxumadaas oo kale hana tusin. Gabadhan la yidhaahdo haddaba Linda hal qalad bay gashay. Linda hadday marba hooyadeed iyo walaaladeed u imaanayso, gurigooda imaanayso, kowdii u horreysay ninku waxaan markuu ula yimid ay fikirtay, go'aanka soo qaadatayba inay gurigooda timaaday ahayd. Walaaladeed markaa ama ha aaminaan ama ha aamini waayaan. Markay aragto walaaladeed inayna aaminaynin, intay u sheegto warka, markay aamini waayaan, inay dhahaan ninkaagii baan kugu celinayna, ay aragtay inaan la aaminin, wayba ogeyd inayna aaminayn, inay baxsatay caalamka meelunka aaday ahayd, inay gurigooda kusoo noqoto ma ahayn. Laakiin cabsi darteed bay gurigooda u tegi weyday. Way og tahay inayna walaaladeed aaminin, saa darteed bay gurigooda u tegi weyday. Haddana saasay tahay, markii la yidhi imo, way timid. Hooyadeed bay laakiin ku kalsoonayd. Waxay isleed hooyadaaba laga yaabaa nimanka inay la hadashay oo kulley saacadeeda adee dhamaatay, saacadeeda dhamaatay, intaas inay halkaa ku dhimato ayuu Ilaahay u qoray. Ilaahay ha u naxariista miskiinta. Laakiin saddexdii nin ee doqomadaha weligay kuwa nimankaas walaalaha kuwa ka doqonsan abidkay maba arkinba. Dadka qaar waxaa la rabaa inay kala duwanaadaan. Inta badan dadku way kala duwan yihiin. Qof markuu qaldamo kuwa kala celiya, laakiin saddex qof oo walaalo ah oo hal ra'yi iyo hal caqli iyo hal maskax, mid markuu yidhi gabadhan waan dilaynaa, labadii kalena waxay dhaheen waan dilaynaa. Waxaan se ka u weyn baa malaha u talin jiray, labada kalena askartiisii baa ahayn iska daba socda. Hadduu yidhahdo dad baan dilaynaa, dila; walaashan waan daynaynaa, daaya. Waxay isagu yidhaahdo unbay kuwa yaryarna dee malaha iska qaadanayeen. Saddex qof oo isdhaamin oo xoolaa bay ahaayeen. Gabadhii miskiin tahayd bay laakiin galaafteen. Hooyadii miskiin tahaydna awlaad la'aan bay ku rideen. Ilan hooyada carruurteedu si kasta hadday doqomo u yihiin iyo hadday noocay yihiinba, way iska jeceshahay inay u noolaadaan, ay u joogaan oo iska eeg eegato, iska fiirfiirsato. Haddayna xataa waxba u tarinin, waxba u qabanin, inay iska ag joogjoogaan ay aragtay iska rabtaan. Hooyada Ilaahay ha u gargaaro, koley Ilaahay ha u gargaaro. Gabadhaasna Ilaahay ha u naxariisto miskiinta ah. Nimankaasna insha Allah Ilaahay baa xisaabin doona. Walaashood bay dulmi ku dileen. 2 shilin oo la siiyey, shilimaad yar yar. Waxay dhahaan Carabta alnufuus, waxay dhahaan alfuluus taqayur nufuus. Lacagtu waxay bedeshaa nafta dadka. Naftoodu marka hore marka isku mid maaha. Qofka hagaagsan ee mabaadi'da leh, caqliga leh, hagaagsan ee qofka macquulka ee damiirka leh ma bedelayso lacagtu. Laakiin qofka markiisa horeba bilaa mabda ah, kaas weeyaan kay lacagtu bedesho. Ee laleeyahay nin baahani gob ma aha, waa marka horeba gob muuna ahayn. Marku hadduu dheragsan yahay xataa gob ma ahaadeen qofkaasi. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba waxay ra'yigiina qaybta hoose ee faallada noogu reeba. Haddaad nala soo bilaabatay, halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Famaanillah, maca asalaam.